Com. Fanproj.com. Fanproj.com.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Gurigaa goormuu dhacaa?
Ma sheegi karo.
Ma sheegi kara maa idhahday? Waa sheeko kale.
Waa loo baahan yahay middaas, laakiin hadda ma hubo.
Laakiin hadda ma hubo maxaad ka wadaa? Wiilka guursana maadan hubin mise arooska ayaan hubin?
Labada ayaanba hubin.
Labada.
Arrimahaaga iga hadal.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Fanproj.
Sidaadoo kale.
Oo hadda waxaad leedahay miya guurka aan xaaskayga Kiran guursaday go'aankiisa wuxuu ahaa go'aan khaldan?
Waad saxan tahay. Go'aanka guurka aniga waan ku qaldanaa, iyada xataa way ku qaldaneed inay go'aankaas gaarto.
Aniga asaga go'aan ayaan gaarnay, waxaana go'aan ku gaarnay marnaba inaan wada noolaan karin.
Dhexdii annaga qalad kama dhex dhicin, laakiin waxyaala yar ay mar walba bunbunin jirtay, waa intaasoo keliya.
Haddii waxyaabahaas dhexayaan guurkaas maba sii raagayo.
Horta shaqadan markaan ku soo biirayo marka hore kiisas noocan oo kale inaan arko aad bay u yareen. Haddii ay dhacday kiis noocan oo kale in lay keeno sanadkii waxaa laga yaabaa laba jeer ama hal jeer inaan arko, balse sanadadan dambe waxaadba moodaa kiisaskan inay isa soo dabahaayaan. Taasna waxaa caddaynaysa go'aanka marka hore la gaaray inuusan ahayn go'aan lagu kalsoonaa.
Aniga ma rabo inaan sameeyo waxyaabay dad kale sameynin. Arrintaanna iima fududo run ahaantii. Go'aankan si dhib lah ayaan ku gaaray. Haddii aad u malaysaan inaan si fudud ku gaaray.
Mar walbana qasab maahan dhib ka dhacay sida loo xaliyaa, sida loogu salgaaray. Ee waxaa loo baahan yahay nolosha horay in loogu sii socdo oo keliya, maahan waxyaalihii hore in dib loogu laabto.
Aniga nolosheeda oo dhan ayaa i hor taalo. Arrintan haddii aan ogahay inay qalad tahay, sababta aan nolosheeda u baabi'inayo maxay tahay?
Waa brobleemka cusub oo haysta jiilkan cusub. Si fudud ayaad go'aan ku qaadanaysaan, haddana si fudud ayaad ku kala tagaysaan. Mudane Kabuur, ma ii sheegi kartaa go'aankan ee gabadhaada gaartay sababtaad adiga ugu raacaysa maadaama aad tahay aabbaheeda?
Mudane garsoore, runta haddii aan kuu sheego, guurka marka uu dhacayay maantoo kale in ay imaanaysa cid ku fikiraysa haba yaraatee ma jirto. Maadaama ii dhacda aniga waxaan ku qasbanahay gabadhayda garabkeeda inaan istaago.
Adigana waalidkaaga maxay ka leeyihiin?
Mudana garsoore, inta aanan horta iga raali noqon, mudana garsoore, subax wanaagsan ayaan ku leeyahay, waa salaamantiin dhammaantiin. Aniga waxaan ahay Jay aabbahiisa. Run ahaantii adiga fikrada soo jeedisa dhammaantood aniga waa aan kugu raacsanahay oo kuguma diidani. Dhallinyarada maanta jirta waxaan rabaa waxyaabaha ay sameeyaan hal iyo laba inaan ka idhaahdo. Marka koowaad ee la israadsanayo, wiilka iyo gabadhu labadoodaba dan ayay leeyihiin. Dantaas marka ay helaan kadib laguma nagaanaya, haddana waxaa la rabaa wax kale oo cusub in la raadiyo. Run ahaantii waxaan ku tilmaami karaa waxa u saxan iyo waxa u fiican intaba ma kala yaqaanaan. Annaga waalidiin baan nahay.
Warkaa ii laalaabin, waxaad rabto oo keliya ii sheeg.
Garsoore.
Horta wax keliya asraba wax kala maan waxaas ula jeedaa go'aanka dhallinyarta ee rabaan oo keliya unuka inaan ku raacno.
Waa sidaas.
Horta adiga yaa tahay?
Aan jee adoogiisaan ahay.
Okay, ninkan aabiisaan ahay ayuu dhahay.
Ah, sax wey, anigana aabiisaan ahay.
Okay, adigana yaa tahay?
J aabiis way, anna aabiis ayaan.
Labadeenaba common adoo aan.
Waa sidaan hore kuugu sheegay, waalidiinteeda ayaa go'aanka gaaraya.
Kaftanka marka hore waa inaad meel naga dhigtaan.
Haddii ay noqon weyso labadeen inaan farxad ku noolaano, dadka kale taladooda maxay noo soo kordhinaysaa? Inaan kala danaysano ayaa ila wanaagsan.
50% ayaan u baahanahay. Ka yarna ma rabi, ka badanna ma rabi.
Markiyaanba ku dhahayba dumar in lagu kalsoonaada ma
Waa saxan yahay ninka.
Excuse me.
Horta adigu weligaa ma aragtay nin iyo naag inta kala tegay ninkii naagta uu meher weydiisanayay?
Meher inaad qaadatid ma rabtid miya adiga?
Haa garsoore.
Markii ay maxkamadda muddo soo jiidantay, dooddiina iyo murankiina iyo faaqidaaddiina la dhegaysatay, waxay go'aan ku gaartay labada qof ee meeshaan timid in go'aankooda ay oggolaato, weliba Marwo Kajal Kabuur iyo Mudana Jay. Maxkamadduna way xiran tahay.
Gabadhaydi, ogow qof walboo bini'aadan ah dhibaato uu la kulmayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay adiga mar walbo in aad dhoola caddaysid oo aad faraxsanaatid. Gabadhayda kaale, hadda waa baxaynaa, guriga ayaan aadaynaa, waxba ha murgi, okay?
Aniga waxaan fahmi la'ahay xaaskaaga ayadoo ku khiyaantay, haddana sidaas ay tahay adiga lacag ayaad siinaysaa. War lacag ma kugu loo qoftaas? Maxaa kaa qaldan?
Yaa qayfali, aniga qoftaas waan jeclahay, man rabo dadka hortooda inaan ku fadeexaysto, ifahan oo ku baryaa.
Igaar iga dhehan ku dhahay. Beryaan runtii waa weynaatay, waxaana bilowday wax badan inaa fahamtid saanankaa raba hor loo soco.
Ma taagno, qoftaas way i khiyaantay. Khiyaanada intaan kacdayno waqtigay qaadanaysaa, waqtigaasna ma rabo inaan iska lumiyo, okay?
Tamaam wiilkaygii, hadda maxaad qaban rabtaa?
Hadda xafiiskaan socdaa.
War aniga xafiis iyo waxyaaba noocaasa kaalama hadlin ee mustaqbalkaaga iyo ayatiinkaaga dambe maxaa u dambayn doona? Maxaa kuu qorshaysan?
Abo, hadda ayaan gabar furay, xogaa aan raaxaysto, jaanisii maxaa waay?
Hiis maskaxdiisa isku soo dhexyaacin, badda iska soo nasta miska dhaftido.
Mahadsanid, bye bye.
Reer dhikaale, wiilka meeshaad gacanta ka qaban lahayd miyaad qar ka sii tuuraysaa? See waa adiga akhi, inaad ka taxadirtaa loo baahan yahay waxyaaba noocaas oo kale lagula
Oh, my friend, sorry, akhi, I am not katuring any khar, but I am trying to encourage for something because
encourage, laakiin inaad shaqo u abuurtaa loo baahan yahay. Qofka shaqaa loo abuuraaniyo.
Wad shaqa ay un abuuringa, sababtoo ah cunuga hadda go'aanas gaari waa shaqaysanaa, magaaladan waa weyn tahay.
Nin geesi inuu noqdaa loo baahan yahay sida aabbihiis oo kale ah.
Waa naqanaa, taas iska dhaaf.
Dhib ma leh gabadhayda. Aniga booskayga haddii aan ku jiri lahaa ninkayga iskama furi lahayn. Waan ogahay inuu i dhibo mar walbana oo i waxyeeleen, haddana sidaas ay tahay iskama furi lahayn ee farxad ayaan la qaybsan lahaa. Gabadhayda, waan ku jeclahay.
खिड़की पे आई हैं कुछ बारिशें, ओ भीगी सी लाई है संग ख्वाहिशें, फिर से फिर से।
मौसम ने बेइरादा ली करवटें, पानी में लहरों की बढ़ी हरकतें, फिर से।
रहता हूँ। ये हवाएं लाई हैं नई ख्वाहिशें, ओ
बढ़ती सी जा रही है मेरी हसरतें फिर से,
फिर से। कुछ आहट सी जब होती है, घबराहट सी फिर होती है।
बिन बात के सिरहन सी कुछ होती है। हाँ, क्या मिलेंगी इस दिल को नई मंजिलें,
क्या सजेंगी दोबारा वही महफिलें फिर से,
फिर से,
फिर से। फिर से,
फिर से,
फिर से।
Dhibka jira haddii aan kaaga sheekeeyo, wiilasha wanaagsan ama naaga ayay qabaan ama gabdho ayay saaxiibo leeyihiin ama waa ay wadhi dhinteenba, lama arkaayo nin wanaagsan sanadkan. Naga dhaaf yaaqay.
Micnaha maxaad ku wadaa? Gabdhaha fiican wiilasha fiican ma helaan?
Maya, sidaas ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa wiilasha fiican waxaa ka badan gabdhaha fiican, sidaas darteed ayay gabdhaha fiican iskaabulo u yihiin badanaa.
Waxaa macquul ah wiilka gabadha inuusan ka helin, haye?
Run ahaantii waan ka helay wiil afkiisa inaan arrintan ka maqlo, laakiin midaan rabay inaan kuu caddeeyo waxay tahay wiilasha xoogaa yar dhanka jaceylka inaysan kontaroolin.
Waa la yaab, adiga albarka ay raadinaysaa, anigana dhinacaaga ayaan taaganahay, ka waranay?
Ku aaway?
Dhankaaga midig soo fiiri.
Hay, maxaan sameynaa?
Wixii aan samayn lahayn iyo wax kale inta badan gabdhaha ayaa gaara. Kolley hadda waan israacinaa, kolley adiga waxaan raali kahayn aniga inaan kugu sameeyo lagama yaabo. Hadda gaacalse maxaad leedahay, ma soconaa?
Waxaan hadda aan sameeyey weligay ma sameynaan ku dhaha, waa iska xixishoonayaa.
Ya, ma runtaada? Laakiin aniga sidaas ma dareemi, ka warran yahay.
Naga aamusiyaaqay adiga ciyaartan kaaliyaaba.
Haye.
Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo. Lambarka dhag igu dhehno.
Nambarka telefoonkayga mar hore ayaan ku siiyey.
War socon ku dhaha ani kaas kuma weydiin.
waad isoo Wacdee, maxaa dhibka jira, ii sheeg.
Fiiri, sheeko le maa wadeynaa mase ciyaartaan bilaabeynaa?
Aniga ciyaar badan aan ku haya, laakiin xoogaa nus saac siino aan ku sheekaysano ee
Maya, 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 maya abo.
Hadda fahantay moo?
Aamus yaaqay, lambarka waxaan ka wada anaa ku fahansiinaya. Adiga sidaana u qurux badan tahay, meeqa gabdhood ayaa soo ba'sataan ku dhaha, meeqaa soo ciciishay oo hurdadaad u diiday haa?
Runta haddii aan kala hadlo, wax weyn maahan. Gabdhaha qaar ma jeclo arrimahooda khaaska ah inay ragga Ay u sheegaan. Raggana waxay caadaysteen su'aalaha noocaas oo kale in aysan ka aaminin gabdhaha ay la joogaan. Waa intaas oo keliya haddaad fahantamaho.
Aniga hadda waan fahansanaa, wejigaagana waxaa ka muuqda inta nina aniga saaxiib la ahaa, waana ku fahmay.
Maxum, hadda ii sheeg, meeqa eed la soo saaxiibtay?
Markaad adiga runta ii sheegta ayaan kuu sheegayaa, anigan aan kala bedelano.
Yaaqay, dhib ay uga tahay aniga su'aasha noocaas oo kale kama jawaabi kari. Maxaa sameeya? Ii sheeg.
Tirada nimankaa saaxiibada lahaa anigana kuuma sheegayo.
Ja, ja,
7 nin.
7 ah. Sugid, qof iyo caada matid. Koley aniga ma aqaano sababta su'aashan wiilasha ay gabdhaha u weydiiyaan, laakiin runta haddii aan ka hadlo xisaabahaas, aniga waxaan u sheegi karaa qofta nolosha aan wadaagi doono. Inta ka horeysa qof kale inaan u sheego lagama yaabo. Inta ka horeysan adiga kuley waxaan ku dhihi lahaa baashaalka isku wado, kadibna jawaabta waad heli doontaa. Okay, haddana mac salaama.
Xafiiskayga cusubna waa kana, artista ayaan ahay. Waa xafiiskayga cusub, iska ogaadaya.
Waaw, gabadhaydii wax yar lee Ingiriiska joogta ciyooba waad la qabsatay. Marka kalaadna soo wacaysa waxaan ka baqaa inaad luuqadooda nogula hadashid.
Gabadheeda meesha markaa tagtaa ku dhahay adiga dhan qurux le ayaa noqotay. Teeda kale waxaan kaa raba mataqaanaa hal sawiroo macaan inaad ii soo dirto. Waxaan dhiganaa social media, kadibna comment badan ayaa ku helaa ku dhahay. Teeda kale gabadheeda waxaa jira famil aan isku fiicannahay. Familkaas wiil ayay dhaleen, wiilkaasna naagti way kala tageen. Teeda kale wax ilmo uma joogo. Anigana waxaan dhahay gabadheeda wax ilmo uma joogaan. Marka waxaan jeclaa lahay gabadheeda wiilkaas inaad isku dhegsataan. Teeda kale waxaa jira mataqaanaa familkaas wiilkooda haddii uu naagta furay lacag fara badanaa la siinaa, meeshaasna dhiilaa ku jiro. Waxaan jeclaa lahay gabadheeda wiilkaas inaad ku qabsato.
Hooyo, waan ku baryayaa, iga dhaaf. Aniga maraba hooyo inaan noqdo.
Kaale adiga ma waxaad rabtaa gabadhayda ilma inaad qoorta u gelisid? Gabadhaydi hooyadaa warkeeda iska daa.
Kaale adiga maxaa kugu dhacay? Aniga waxaan rabaa gabadheeda ilmaha dhashay inaan arko. Idhegayso, runta maan dhacaysaa? Runta waa lama huraan. Gabadhayda boorsadaada alaab ayaa ku jirto. Alaabtaasna waxaan rabaa gabar meesha joogta inaad u geyso. Xoogaa qaraabaan anano jimkana ku fiicanta, marka alaabtaas way saacidaysaa oo ku baryaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh alaabtaas waa inaad ugu geysaa.
Hahe, arrintan marmarsiyo ayay kaa tahay. Waxaad rabtaa si aan dadkaas ula kulmo, soo maaha?
Gabadhaydii haddaba waa kuu sheegay, hooyada ha ku kalsoonaanin.
Waayahay, hadda barnaamijkayga ayaa ii bilaaban raba. Wax yar kadib ayaan wada hadlaynaa, okay? Waa idin jeclahay.
Kaale maxaad ula jeedaa ha ku kalsoonaanin?
Maxaa kugu dhacay?
Ugu horaan shaqadaada ana aqaane, ma iga dami kartaa qadka?
Okay, aadaa umahadsan tahay.
Farshaxanka inaad fiirsato miyaa halkaan u timid mise wax kale ayaa jira?
Aniga meesha waxaan umaaday farshaxanka inaan fiirsado, farshaxankana aan iibsado.
Laakiin sidaas ilama ahan aniga.
Okay, haddaan ku dareema adiga waxaad umalaynaysa adiga inaan ku fiirinaya, soo maha? Adiga kuma fiirinayni ee laakiin waxaan fiirinayay sawirka adiga kaa dambeeyey. Laakiin runta haddii aan kuu sheego, adiga ayaan ku fiirinayay.
Laakiin waa qalad, soo moogid, qof noocaas in loo fiiriyo.
Laakiin dhudhumasho qofka inaad ku fiirisid sax miyaa? Ii sheeg.
Taas xataa waa qalad, inaad dhudhumasho ku fiiriso ma fiicno qofka. Midaada kale aniga waan daasanahay. Haddii aad rabto farshaxan inaad gadato, naqso gado, waan baxayaaye.
Aniga farshaxankan hore un gatay, balse waxaan ka fikiraya farshaxankan gurigayga meesha aan ku dheji lahaa oo keliya.
Adiga soo mahan Jay Qannaa?
Ha, waa aniga Jeekana.
Run ahaantii iga raali noqo, wax qaldan ayaan sameeyey, inaan kugu xanaaqo maahayn.
May, dhib ma lahan, ileen marka hore sheekada anigaa bilaabay, haddana anigaa dhammaystiray. Kaliga maa imaaday?
Ahaa, weliba maalmo ka hor ayaan imaaday halkan.
Okay, furin kadib ma lagu soo fasaxay meesha inaad ka shaqaysato?
Micnahaaga maxaad ka
Micnahayga wax kalmaan, fartaada ayaan ka dareemay calaamadda faraantiga, waxaana ogaaday adiga in lagu soo furay, kadibna halkaa imaaday.
Aha, adiga dembi baare miyaa tahay? Ii sheeg.
Waan jeclaada, laakiin ma naqanin, laakiin shakhsi ahaanteeda ayaan dambi baaro u ahay.
Waan ka helay run ahaantii, anigana goor dhow ayuu furiinkayga dhacay.
Okay, ilaa meeqay kugu qaadatay?
Adiga mar walba su-aashaan lama weydiinay.
Mame, micnahayga sidaas mahan ee waxaan ku weydiinay London joogisteeda meeqa ay kugu qaadatay, micnahayga meeqa aad joogtaan ka wadaa.
Iga raali noqo, run ahaantii qaladan ku fahma. Aniga 2 isbuuc ayaan joogaa London, furiinkaygana muddo 5 bilood ayaa kasoo wareegay.
Waaw, waa arrin fiican. Halkan waqtiga ay joogtaa qof ajnabi ka ahna arrintaada dhan waad u sheegatay, waxba kama qarin.
Ilaan adigaa jaaniska siiyey, soo ma?
Ha, beentaada maahan, ileen aniga xataa furiin ayaan soo maray.
Iga raali noqo, run ahaantii waxaan ku dhahaa ma aqaano, hambalyo miyaan ku dhahaa mise?
Haa, hambalya waad dhihi kartaa, ileen dadka waxaa laga yaabaa arooska inay isku faraxsaneen. Haddii ay isku faraxsaneen ay kala tagaana, waxaa loo baahan yahay in laisku hambalyeeyo. Adigana waad i hambalyeeyi kartaa. Cheers to that.
Waad waalan tahay adiga. Hadda farshaxankan aad iibsatay gurigaaga ayaan kuugu soo diray, waa lagu keenaya.
Haa, hadda aniga hadalkaaga waan fahmay. Waxaad ku daa warka aad igu badisay, haddana farshaxankaaga anaga kuu keenay, adigana halkan waanaad ka tagtaa, soo ma? Anigana waan iska baxaya. Okay, laakiin intaana bixi karo waxaan rabaa magacaaga inaad ii sheegto. Magacaaga waa maxay?
Biya.
Adigana Piya maa lagu dhahaa?
Biya.
Oo leele, ha, waa iloobe. Piya waa saaxiibadeeda, goordhow ayaan isbarna. Hadda sidaan wax u fahansiiyaa? Maya, maya, ayadaan hadlaa, kadib ayaan adiga kula hadlaa. Halo. Telefoonka demis ka warran. Anigana codka wuu iga xirnaano. Mar labaad labadeena ma kulanaa?
Sabab?
Adigana afka ayaad iga xirtay, magaca ilaa haddana iima sheegin. Waxaan sameeyey ilaa hadda ma aqaano. Xagee wax ka bilaabaa?
Kaajal ayaa leedhahaa.
Kaajal, okay, iga raanqaya waxyar. Hallo Kaajal. Hi mamay, Biya, iga raanqo. Ha mamay, saas maahan.
Marwa, taleefonkaaga waa kana, waa la soo wacay.
Oh, waad mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Oh, Barminder. Biya, waan ku salaamay.
Iga raali noqo, kumaba aqaanee. Iskoolka miyaa ila dhigi jirtayna?
Maya, ee taleefanka Jay ayaan sawirkaaga ku arkay, sidaasaan ku aqoonsaday.
Aniga qofya waxaan aniga samayn karnaaba samaysee. Mid aan ku weydiiya, adiga ma waxaa tahay xaaskii hore ee kala taga mise saaxiibtiis hore?
Maya, maya, ee meesha farshaxankayga ayuu yimid, taleefankaaga ayaana u soo dhacay.
Saas dhe waaba yaabee. Mideeda kale, halkan maxaa ka soo doontay?
Run ahaantii aniga nin Barminder la dhahay ayaa hooyaday ayadiis wax ugu soo dhiibta, marka asagaan u geyn rabaa. Macsalaama.
Aniga waayo Barminder.
Maxaa dhahday? Ma adigaa Barminder? Aniga waxaanba u malaynayay
Aha, maxaa u malaynaysan? Ii sheeg, alaabtan walaalkeeyaa iskale. Isdeji marka.
Oh.
Laakiin waan ka xumahay, walaalkay lama kulmi kartid noo, sidaas darteed.
Ah, waa arrin wanaagsan. Aniga xataa ma rabin inaan la kulmo walaalka.
May, isdeji marka hore. Walaalkay sababtoona kula kulmi karin ayaan kuu sheegaya. Naag caddaan oo baasaboor dhalasho haysato ayuu guursaday. Ayeydeyna gabar kastoo Hindiya ayay usoo dhiibaysaa alaab si uu u guursado. Marka ma soconaysano. Abbaa, sida kaa muuqato iskaa bulaataan ku dhahay, xabadaa ku dhegsatana waa raadinaysaa oo dhaxanta ka dugaalsatay.
Run ahaantii taas ma sheegi karo, balse adiga iyo Jay aad iyo aad ayaad iskugu fiican tihiin. Su-aashaada haddii aan ka jawaabana, aniga uma baahni xilligan nin inaan la saaxiibo, sababtoo ah goordhow ayuu furiinkayga dhacay. Mana rabo mar labaad inaan fududaado ama aan wax qaldan sameeyo.
Runtaa waay, laakiin goormee lagu furay? Ii sheeg.
5 bilood ka hor.
Haa, 5 biloodaa laga joogaa furiinkaaga. Qofaa ku qanacda weli ma arkin miya? Oo ka heshay?
Maya, qofaan la kulmo ma lahan. Arrintan inaan kula wadaagayaan baamini lahay aniga.
Xitaa shukaansi booja booja ma jira miya? Ii sheeg, innaba hal xaba ma arkin?
5tan bilood ee aan garoobka aniga cidaan la kulmo ma lahan.
Sheekale la cuudu bilaysta waay taada.
Run ahaantii aniga kama cuudu bilaysanayo, waan ku qanacsanahay.
Shukaansi la'aan say u joogtaa, walaale?
Waa sidaan kuugu sheegay, waan ku qanacsanahay.
Ee, midaa been u sheegtay xitaa maysid ha?
Maba la helaayo soo mahan.
Abaa haddaa u baahan tahay mid kale kacsanoo lacag tahay aan ku dhahay.
Taas macquul maaha, sababtoo ah kii fiicnaaba adigaa qaata, kuwii xumaa rabtaa maano aniga inaa qoorta ii geliso ma yeelaayo midaas, iga dhaafaan ku dhihi lahaa.
Okay, waaya waxaas iska dhaaf hadda. Ani saaxiibkeeyaa ballansan inaa aadana waan rabaa. Haddaad iraacda see u aragto hal meel aan wada tagno oo soo wada baashaalna saddex.
Yah, aniga?
Ha.
Okay, haddii ay sidaas tahay een dumarkiina meel qaldan eed wax ka fiirisaan.
Haye, xaggeen fiiriyaa? Ii sheeg.
Dhinacan, dhinacan.
Magacayga waa Vijay Dimaak, waxaan jiraa 45. Waxaan rabaa noloshaada inaan daryeelo sida carruurteeda aan u daryeeloo kale.
Maya, waad mahadsantihiin.
Hey, qof kale kuu dhiman.
Maxaa dhahday?
Oo sooniye gaclis, sideed tahay? Aniga waxaan maqlay adiga in aad qof soo furteen. Ka waran aniga haddii aan isku dhagsano?
Waa la gacan galay.
Jeceli farxaddii kalsooni inta inaan ku siiyo oo ku daryeelaan.
Maya. Sidan maxaa waaye? Ii sheeg.
Jay, Kaajal maadaama dalka ay ku cusubtaa dad qaasa waa inaan la kulan siinaa.
Laakiin sabab?
Ee iskaabula guurdoona waay, maxaa dhacay?
Eh?
Oo hadda maadaamaan iskaabulaa wax du qaadatee miya aniga in dad la ii soo raadinayo?
Adiga.
Maya, arrintan waan fahmi lahay, maxaad ula jeedaan? Ii sheega bal, anaa dib hadilaysaanbe.
May, micnihayga sidaas ma ahan.
Waayo, micnahaaga ii sheeg.
Micnahayga haddii aan kuu sheego wax kale maahan. May, micnahayga waxaan ka wadaa wax kale maahan, saaxiibadaada ayaa ku keenayso qofka adiga nolosha wadaagay. Waxay leedahay qofkaan baro, adigna qoftaan baro, kadibna nolosha sidaas ayaad ku wadaagaysaa. Sheekadan sidaas ayay ku dhammaatay. Haye, soo sax ma hadalkii?
Dhegeys bal, taas macquul maaha.
Yaaqay, iskaabolo iskaabolo waa isku baahan yihiin. Laazim labadiina waa inaad kulantaan, aad wada sheekaystaan, nolosha wadaagtaan. Haye.
Okaadi bal, waxaan u malaynayaa hadalkaaga inuu sax yahay, laakiin dadka sidee ku kulmayaan? Ii sheeg bal, taasaan fahmay.
Taas wax weyn maahan, waa sida aniga biya aan kulan oo kale iyo adiga iyo biya sidaad kulanteen, weliba saddexdeedna sida hadda aan u wada joogno oo kale. Sheekadan waa sheeka romantic ah.
Romantic way tahay, laakiin waxaan rajaynayaa sidaas fudud inaan qof ula kulmo.
Ha, laakiin dadka dunidan jooga uma joogaan adiga riyadaada inay ku rumeeyaan oo keliya.
Aniga rajadayda wax weyn maba ahanbo, keliya waxaan u baahanahay qof garabkayga inuu istaago.
Iga raali noqda. Ah, shaqadaa laga soo hal daqiiqa ii kaadiyaya.
Haye.
Haa, Jessica.
Jecelkaa ma ku soo wacay?
Haye, qandaraaska ma saxiixday? Waan gartay.
Waxyaabahan aad samaynaysa ima cajabinina, iga jooji ayaan ku dhahay.
Maxaa sameeyey?
Micnaha tilmaamada aad bixinaysid.
Aniga tilmaam bixin ee wax walba afkayga soo dafay ayaan iska sheegay.
Qofka bini'aadanka ee dareenkiisa inuu ficil ka bixiyo muhiim maahan.
Okay, hadda waxaan dareemay waxyaalo badan adiga aad dareemaysid, laakiin waxaad diidan tahay inaad caddayso. Haye.
Waxyaabahan jooji ayaan ku dhahay, iga jooji bataatanba. Mideeda kale, biyaha soo lama socotid saaxiibadaa inay tahay, marka waxyaabahan jooji ayaan ku dhahay, waa ceeb. Mahadsanid.
Mahadcelintana maxaa waaye? Ii sheeg.
Haye Kaajal, ma u sheegaa sababtaad aniga iigu mahad celinaysay? Haye.
Keliya waxaan ka codsanaya Jay inuu dhaafo fawdadan uu igu wado, waa intaasoo keliya baay.
Jay, waa fikrad xundaa.
Aniga fikrad xun ma keenin, aniga qof xun ma ihi, baashaal oo keliya ayaan waday.
Okay, Jess.
Yes.
Intaan ka badan kuma darsan karo, bis iga dhahaya.
Maya, hal
Yaa hal ku darsa, caadi waaye.
Maya, maya, iga dhaaf yaaqay.
Laakiin aniga wax ma baan bas waay.
ये दिल जो है बदमाश है, शैतानियाँ नई सी रोज करे। ये दिल जो है बदमाश है, शैतानियाँ नई सी रोज करे।
ये दिल जो है बड़ा साफ है, इल्जाम ये नए से रोज सही। ये दिल जो है बड़ा साफ है,
गुजर जाता है, जाना होता है इस तरफ देखो किस तरफ जाता है।
सुनो ऐसे भटको नहीं, कोई मिल जाएगा क्या पता कब कहीं। ये दिल जो है बदमाश है, शैतानियाँ नई सी रोज करे।
ये दिल जो है बदमाश है, शैतानियाँ नई सी रोज करे। ये दिल जो है बदमाश है, शैतानियाँ नई सी रोज करे।
Bye Kajal.
Bye
Bye bye bye bye. Okay, bye bye. Igu jooji biyaha gurigeeda waa xaggeeda, adigana gurigaaga waa dhinacan, anigana gurigeyga waa dhinacan, labadeena waa israacnaa. Soo bax laakiin soo bax.
Qaladka dhac mataqaanaa adiga? Aniga aadan u yaraano faraantiga markii la ii gelinayo, micnaha guurba ma gaarin xilligaas. Mas-uuliyaddaas inaan qaadana diyaar mabu ahayn, ilan tankayga maba aanba soomaa arrintaas inaan sameeyo. Marka wax walba khaladay ku dhaceen, wax walba way isku qasmeen.
Maahan wax walba okay ayay ku dhaceen.
Adiga ma fahmaysid jey dhibka jira waxa uu yahay. Iska dhaaf marka.
Okay, adiga fahansiin.
Anaa ku fahansiinayo.
Aye.
Nimanka waxay jecel yihiin gabar aad uga yar in ay guursadaan. Haye, hadda adiga biyaasa isku tihiin, waa hesha soo maaha?
Haa, waan helay, biyo ayaan helay, balse adigana waxaad raadinaysaa gabar adiga kaa yar. Sidaan filayo adiga gabdhaha ayaad xiisaysaa. Haye?
War maya, sidaas maahan micnay. Ma fahmaysid miya?
Sidaas maaha miya? Okay.
Waxaad fahmaysid ma layaaqay.
May, may, Si fiican ayaan kuu fahansanahay. Adiga waxaad tahay gabar yar, laakiin wiilkaa yar haddii aad guursato waxaad ogaataa si toose xabsiga inaad u gelaysid. Haa, jeelka lagu geynaa. Haye, iska taxadir yaa.
Haye, adiga wanaaggan oo dhan waxaad iigu samaynaysaa miya? Labadeena inaan isku soo dhawaan dhiblo taya waa ku fahmay.
Aniga?
Micnahaaga oo dhan waa iga dhadhacsanyaan ku dhah.
Mame, aniga micniga.
Sanjana, waxaa laga rabaa dadkan inaad sharaxdo. Oh, sorry, wax yar iiraa noqdaya. Hi.
Hi. Waad mahadsan tahay. Wax walba oo ii samaysay waan kaaga mahadcelinaya. Maxaa dhacay? Sidaan oo dhan maxaad ugu xishoonaysaa? Xalay waxyaabahan sameeyey anigaa loo baahnaa maano inaan kaa xishoodo.
Hadda waxyaalahaas naga joojin oo baryaa.
Run ahaantii qof wanaagsan ayaa tahay, sababtoo ah qof sidaad ii caawisay oo kale ii caawi maba jiraba.
Labadeena ka waran kafee haddeen soo cabno?
Ha, maxaa diiday?
Runta haddeen ka hadla, adiga waxaa tahay qof aad iyo aad u qurux badan.
Waad mahadsan tahay.
Heer magaalo ah. Laakiin waxaan sida ku dhacay ii sheeg.
Sidee he? Maxaa ka hadlaysaa?
Yacni furitaanka ayaan ku wadaano, ninkaaga adiga muxuu kuu furay?
Run ahaantii ani asaga marxaladda waxaan tagnay ah ani asaga inaan wejiyadeenaba arki karin.
Laakiin sababta ii sheegno.
Sababta maxaad ka ogaanaysaa? Wixii dhacay wayba dhaceenba, maahan in lasoo xasuusto. Mideeda kale, waxyaabaha murugta haddii lasoo xasuusto dib ayaa loo noqonayaa, soo moogid?
Haa, laakiin waxaad ogaataa dhaawac annaga mana soo raadsado ee dhaawac annaga ayaa lugeena ku raadsano.
Anigana dabeecadahayga markaan bartay kadib ayaan adiga kula kulmay, sidaas soo maha micnaha?
Haa, waad saxan tahay.
Okay, aniga arooskayga wuu dhacay.
Farand gedis la'aan soo maha?
Sidaas le iska dheh. Wax walba intaysan bilaabanin ka hor jaceylka ayaaba dhammaaday, soo maha?
Jecel duu dhammaada, baashaalna wuu dhammaaday.
Haa, sidaas le iska dheh.
Way iska dhacaan, waa iska caadi.
Run ahaantii wax walba marka hore caadi ayay ku bilowdeen, laakiin markii dambe waxaan baraadin jiray marmarsiyo aan asaga uga dhuunto. Guriga waxaan uga wici jiray dad aanan loo baahnayn si aan waqtiga uga dhumiyo.
Haa, laakiin aroos kadib sidaas maxay u dhacdaa? Waa la yaabanahay.
Horta adiga ma ogtahay taas? Ilaan aniga ilaa iyo hadda ma ogi. Xilligaan aroosaynana cid noo sheegaysa ma lahan, balse arooska kadib lamaano walbo arrintaas ayaa ku dhacda, wayna aqbalaan, noloshoodana sidaasay ku dhammaystaan.
Adigana arrintaas waa aqbali weysay, kadibna go'aan ayaad gaartay.
Maya, sidaas ma ahan yaaqi. Asaga markuu i guursanayay wuxuu u malaynayay gabadhuu guursanaya shaqadeeda ilmo dhalowle inay tahay, ama sida hooyadiisoo kale raashin inay u kariso, walaashiisoo kale inay dharka u dhaqdo. Ilaa iyo hadda waxaanba fahmi lahay nimanka Hindiya joogo sababta ay ugu maleeyaan dumarka shaqadooda qaabkaas oo keliya inay tahay. Maxayba ugu maleeyaan gabadha ay guursanayaan hooyadood camal inay noqonayso? Aniga aabbahay si xad dhaaf ayaan u jeclahay, balse ma rabo ninka aan guursanayo inuu noqdo sida aabbahay oo kale. Ilaan qofkaa jeceshahay waxaa loo baahan yahay siduu yahay inaan ku qaabisho. Sidaas darteedaan uga soo tegay, hooyadiis ama walaashiis inaan noqdo ma rabin. Sidaas darteed ayaan iskaga soo furay.
Waad saxan tahay.
Waa saxanahay.
Haa, waad saxan tahay. Annaga qofka aan jeclaano waxaa loo baahan yahay siduu uu yahay inaan ku qaadno, ma ahan inaan isku dayno qofkaas inaan beddelno. Haddii aan beddelno, waxaad ogaataa qofkaas inuusan noqonaynin qofka annaga aan jecelnahay ama aan jeclaanay.
Xaqiiqda ayaa ka hadashay, laakiin dadkao dhan sidaas ma aaminsano. Anigana dadka waxay dhahaan ninkaas adiga ayaa ka soo fogaaday, adigaana u diida nolosha inaa la qaybsato.
Okay, haddaan ku fahmay, nolosha adiga waa la qaybsamaysa maho?
Run ahaantii labada qofood markay isjecel yihiin wax walba waa ay u siman yihiin, balse meesha haddii uusan jecel oolin maxaa laysku dhibayaa? Taasaan diidanahay aniga.
Xaaskayga sidaadoo kale haddii aan lehed aniga ma u furi lahayn, waa ku dhaganaan lahaa. Okay, adiga hadalkaaga waxaan ka fahmay waxaad rabtaa wiil wanaagsan. Wanaag noocee ayaad ka rabtaa?
Run ahaantii su-aashaad weydiis aad ayay u adag tahay, laakiin aniga xaggayga nin wanaagsan waxaa ka ah ninka markii loo baahan yahay waqti munaasiba inuu go'aan gaaro si fudud ku gaaro, weliba asagoon dad kale la tashanin.
Oh, waan ka helay run ahaantii.
Waxaan ku weydiinayaa waalidiintaada yaa halkan ka joogo?
Hadda waxaan dhownahay stuudiyaha waalidiinteeda. Haddaan kula soo kulansiinaa. Soo bax, soo Waa meeshaan yaqay.
Maya maya, naga dhaaf yaaqay.
Ah, wax yar dhool cadayba ismaroojiba hore usoo bax nina afka suro ay khataraata faruuryaa kala fur ay alimada ay.
Oo aabe, waan ku salaamay. Qofkan waa Kaajal. Kaajal, qofkan waa aabahayga.
Kajal, waa ku salaamaya.
Aabbaha kamirista miya?
Sax sax leey, soo dhawaaw meeshaan, meeshaada waa ismartiyeeni.
Adeer, waan ku salaamay.
Ja adeer inaa idhaadid ma laga roono afuufo ogol.
Oh no, gabadheydii, aniga raalli kaaga inaad adeer i tiraahdo.
Kaajal, qofkan aan ku baro waa aabahayga.
Kulantidaada gabadheydii.
Okay, waa mahadsan tahay. Waan fahmay, kanna waa aabbaha, kaasna waa aabbaha, soo maaha?
Waad ku saxan tahay.
Waa arrin wanaagsan. Oo adiga heesaha hindigaa dhegaysataa miya?
Haa, maxaa dhacay? Hindi ah maxaa ii diiday?
Aniga maba isdhehayninba hees hindi ayuu dhegaystaa, ilaan qurbaa ku korta, soo ma?
Ogaata igarkeyga markiis ooynay waxaas jecel yahay Kishore Kumar heesiis inas dhageysto.
Ah, waa arrin aad u wanaagsan.
Gabadheydii, you are wonderful girl. Run ahaantii gabar cajiibaa tahay, gabar adigoo kale ayaan wiilkeenna u rabnaa. Laakiin maxay kugu taallaa hadda? Midkan mid wax fahmaya maahan, meeluu aadan.
Maya, horta dhegeysta gabartay, igaarkeyga inas lama adoo yeeshto horta koleyto intii laga ogol yahay maa, laakiin unuka mar walba lama adoo unaqani ka waran.
Oo hadda ayaan fahmay. Aniga dooqiina adinka maba ahayn moo dhibkiina ayaan ahaa. Hadda ayaan fahmay, wax walba ii caddaadeen.
Tartiib wiilkayga, inaad carootid looma baahna, isdeji. Wiilka aabihiis wuxuu xushmayaa inta uu la nool yahay oo keliya, laakiin mar hadduu gabar helo, soo maahan, gabadha xaggeeda ayuu u go'a, iyaduu aadayaa.
I am killing this gabartan.
Yah.
Ma okaadiga, aniga qoftan ma guursan rabo ee Biya ayaan guursan rabaa.
Biyaha la sheegaya waay, biyaha maba fahmin.
Biya waa gabar aad u wanaagsan, idinkana inaad la kulantaan ayaa loo baahan yahay.
Oh, I'm not fahming this sheekadan. Bad iga taataabta xoogaa yarko aan fahmay.
Yaa akhi, arrintaas wax muhiim. Biya waa saaxiibadeeda, kadibna Kaaja ayaan kulannay, saddexdeedna waa wada joognaa. Maxaad waxba igu dhigaysaan?
Oh, saddex jecelay waa egtahay sheekadan meesha.
Ani waa ka baxaya sheekada. Ah, bas waa adeel la sheekaysa.
Jay, naga dhaafiyaa waxyaabahan aad samaynayso, ciyaar ma u malaysaa?
Dhegeyso, hore ma lagu dhiino igaarka adoogiis inaad fahma ma laga yaabo, laakiin gabarta adoogaad waa fahme, adna saasaan malaynaa inaad tahay mayno.
Anigoo idinla jooga ayaan basaa'id idinkuugu xiisa, xaggeed aadeen?
Gabadhaydii, anigaba sidoo kale waa aan kuu xiisi doonaa. Waxayba iga heesaaba inaan adiga dhan kaa dhigto gabar aniga aan dhalo, aad meeshan igula noolaato.
Oh.
Gabadheyda, tartiib tartiib.
Haye, hadda sheekadii ma dhamaysteen? Anaga waxaa la gaaray xilliga aan bixi lahayn.
Iska ilmaan ninkan warkiisa xilli walbaad u baahanta you can come with this gurigan.
Taas inaad ii sheegta looma baahna, mar walbaan idin imaanaya.
Always you welcome, waa lagu soo dhaweynaya.
Iga sug horta, biya yaa waa iga dabageyba ma i fahamsiisto waxay tahay.
Ukaadiya, waatana Biya ay soo wicayso. Soo bax, soo bax.
Jay, raashinka xataa ma dhamaysan, u kaadi yaaqay.
Soo bax, soo bax, soo bax, kan kan.
Macsalaamaya, waa idiin xiisi doonaa, bye bye.
Wiilkayga iska taxadar yaa, muxuu samaynayaa kan yaa?
Okay, bye.
Halo Biya.
Ahaa Kaajal, haddaan saddexdeena maanta wada qadayna ka waran?
Waayahay, dabcan, maxaa diiday? Jay, waxyaabaha samaysa aad ayay u qaldan yihiin.
Maxaa qaldan sameeyey?
Biyaa, maxaad ugu sheegi weysa labadeena inaan isla joogno?
Qasab miya Biyaa wax walba inaan u sheego?
Inaad u sheegtaa ayay ahayd. Waxyaabahan yaryar oo la iska qarinayo ayuu xiriirka ku burbura, dagaalkana ku bilowdaa.
Okay, sababta aan ugu sheegi waayo waxyaalan yaryar adiga inaad ogaatid.
Maxay tahay?
Diyaar muu tahay? Ma jeceshahay maanta inaad ogaatid? Ii sheegeena, waa ku baryaa.
Haa.
Arrinta ugu muhiimsan aan kuu sheegaya wax kale maahan, markaad adiga isoo wacaysay Kaajal aniga ayay il joogta, ka warranaya.
Okay, runtaa miyaana?
Haa.
Waxay ila tahay waxay kugu imaaday inay habeen hore garabka aad siisay ee kaaga mahad celiso. Soo sax maaha hadalkayga? Ahay Kaajal, been maan sheegay?
Biya, musqushiina aadaa rabaa, miraacaysaa?
Haa, waa arrin wanaagsan.
Yakhay, taas xaq maahan. Dumarkiina keligiina maxaad isku raacdaan? Ninka ragga xataa waxaa loo baahan yahay inaad kaxaystaan, wax walbaad ka sheekaysanaysaan, asigana inuu ogaado.
Ah, ma xishoonaysid miya? Naga dhaaf yaaqe waxyaabahan, soo bax Biya.
Yakhay, dooda musqushile maxay ugu galaan?
Inaan reerkiisa la kulmay iska daaya, xitaa inuu reer lahaa aniga maanan ogeyn. Labadiina hadda bal fiiriya, wakhtiga wuu idin saaciday, jaanisaa isku haysatiin, waa wada sheekaysataan, laakiin aniga wax jaanis uu ii haayo haba yaraatee ma jirto. Sheeko uu ii sheekeeyey iska daaya, jaaniskiiba baqiil ka yahay xaggiisa. Adiga siduu jaanis kugu helay? Teeda kale adiga saaxiibkaa ayuu noqday, aniga laakiin saaxiibkay ma noqon. Xiriirkana si wanaagsan wuu u socday, laakiin aniga waxaan rabaa qofka mustaqbalka aan la wadaagayo inaan ka dhigto qof saaxiibkay wax weliba aan u sheegto.
Dacwadaad isku haystaan waa xayna.
Iga raali noqo.
Dhegeysa gabadheeda, Noloshu waa laba maalin. Qofka intaada haysatid ayaa laga faa'iistaa. Waxaa loo baahan yahay qofka aad la noolaanayso intuu kula joogo inaad farxad la qaadatid. Idinkana looma baahna nolosha inaad eedaysaan. Qofkaad jecleed hadduu kaa tago, maaha noloshaada inaad dib u dhigtid ee horey u wado. Nolol farxadna waa inaad samaysatid.
Ah, adinka ma qiyaasi kartiin aniga gaajo xun haysaan ku dhahay.
Jay, maalmahan waxaan ku fikiraya in aan ku dhaho.
Maxaa waaye?
Asxaabay, waan idinka sii tagayaa, macsalaam.
May, waa ku baryaa, wax yar joog, inaan wax u sheegaa rabaa. Horta waan ka xumaa, xiriirkeena ma sii socon karo. Habeenkaas haddii anigaadi raaci lahayd misna aad iga taxadir lahayd, wax kasta okay ayay noqon lahaayeen, laakiin maysa dhicin. Kamana masiirsani Kaajal gurigeeda in aad u raacdo caawiso, laakiin waxaan ka masiirsanayaa aniga wax dareen inaadna ii haynin adiga. Aniga kuma dhahay Kaajal ayaad jeceshahay, laakiin waxaan ogaadaa aniga inaadna i jecleen adiga. Tan dhaawaca maharaanka igu reebtana waa taas.
Oo biya, adiga sidan maxaad u leedahay? Aniga adiga hadda ka hor dagaal mana dhex marin, mana isku buuqin. Marka sheekadan xaggeed keentay? Ii sheeg, ilaa hadda ma fahmine.
Jay, arrintaas aad sheegaysa meesha ma taallo. Laba qof markay ismurmaan waa laba qof oo isle, laakiin labadeenna isma lihin, weliganna isma buuqin, waa runtaa. Dhibaatadana waxaa keena aragtida ugu horraysan aniga kugu jeclaaday. Waxaan ii caddaatay noloshaada adiga il jecel inaad hal mar aadna igu soo fiirinin. Jay, iga raadina noqda. Hay Jay, is ogowhe.
Yaaqay, wanaagga xumaan muxuu isku bedelaa mar walba? Mise annagaaba xun? Sheekadan ilaa hadda maba fahminba.
Runta haddii aan ka hadlo, dhibaatadana haysato waxay tahay annaga oo rabno xagga sare inaan aadno ayay nolosha meel hoose noo wadaysaa, balse markii dambe waxaan ogaanaynaa meeshaas hoose ay nolosha noo waday meel wanaagsan inay tahay, balse waddadaas ayaa ah meel hoos ka bilaabanayso. Taasaana keenta annaga runta inaan dhaqsi ogaanin.
Aniga maanta waxaan ku faraxsanahay su'aal baan isweydiino, jawaabteeda inaan is siino.
Halo.
Yaaqay, aniga ma fiicni.
Maxaa dhacay?
Yaaqay, aniga waxaan la yaabanahay qofta aan jeclaa miyaan u xiisay mise qofta aanad joogay ayaan u xiisay? Ilaa hadda waa kala saar la'ah. Dhibkii haysta muxuu yahay?
Adiga waa hurdi la'daha miya?
Haa, waan hurdi la'ahay. Adigane?
Aniga maxaan hurdi weynayaa?
Waad saxan tahay. Su'aalahan qaldan adiga inaan ku weydiiye maba ahayn, ilaan adiga waxba kuma soo gaaran dhibka anigii u haystaa, soo maahan? Aniga la iisoo ooy.
Waayahay, isdeji, inaad hurdo isku day. Haddii aad hurdi weyso mar labaad igu soo celi, dhib ma lahan, okay?
Okay, thank you, bye bye. Hi.
Doqonyow, hadda ha ila hadlin. Markay hurdo kaa soo dhici weysa la ila soo hadal.
Laakiin hurdo dhan ma haysay, maxaan sameeyaa?
Iga aamus, habeen wanaagsan.
Yaa, aniga maa khaldan? Adile midhiina hurdo aweydo masjid ii soo qor. Aniga hadda masjid lan kusoo qora, wax khaldan miyaan sameeyey?
Aniga ma jecliba fariin inaan ku sheekaysto, kuma fiicnino qoraalka. Halo, maxaa dhacay?
Kaal adiga qoraalka dhibka haysta maxaa waaye? Ii sheeg, inaan fahma ayaan rabaa.
War dhibka iga haysta midaan kuu sharaxi kara maan, sababtoo waa dhib aad u weyn. Ilaan maalmahan maba la isticmaalo qoraal, soo mahan? Waagi hore fariin ayaa laysku diri jiray oo warqadaa laysku qori jiray, laakiin hadda waxaas waa ay dhammaadeen. Weligeed fariin maba la ii soo dirinba oo warqad ku qoran.
Sheekada hadda ayaan dareemay. Waxaad rabtaa fariin in boost lagu soo diro, boost kaarn lagu soo diro, kadibna baaskiil lagugu keena. Hay?
War iga aamus yaaqay. Dhallinyaradiinan sanadkan waaba ku ciyaarteenba jaceylka. Ilaan waxyaabo aan loo baahnayn ayaad samaynaysaan, taleefonkaa fariimo iskugu diraysaan, xataa ubax layskuma geynayo ee ubaxa meesha ku jira oo beebeenta ayaa laysku diraya. Sidaasaa dareen layskugu sheegtaa lagu leeyahay. Ninkan maba yaqaanaba naagtiisa farta siday u qorto, maba aqoonsan kara, ilaan 24 sac taleefonka ayay ku wada sheekaysanayaan. Jecel miyaa waxaas?
Okay, haddii sidaas ay tahay warqad ayaan kuu soo qorayaa, kadibna bakshad ayaan dhexgelinaa, kadibna istaanb ayaan kugu soo dejinayaa, adigana waa laguu keenaa, weliba adigoo gurigaaga jooga. Laakiin waa ku barya hal mar leh meesha kasoo tagno adiga. Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay labandaayad adiga maxaa ka qabanay? Iska soo baxno.
Ah, waan ka xumahay, waxaan kaaga sheekaynaya murugadeyda, balse waxaad ogaataa mar walba saaxiibadda oo adiga garabkaaga taagan inaan ahay. Ogow midaas. Maxaa dhacay?
Adi mar waxaa ku fikirtaa labadeena saaxiiba oo keliya inaan ahay, laakiin aniga wax kale ayaan u baahanahay. Iweydii marka hore.
War iga aamus. Okay, bye.
May, haddamin telefoonka, maadaama aad waa tookadaada teedaan ka hadlaa. Run ahaantii aniga ma sheegi karo sababta, laakiin ka gudub, labadeena saaxiib ayaan noqonay.
Aha, aniga sidaasaan qiyaasaya.
Haa, aniga xataa waan ka helay. Aadaa u mahadsan tahay. Teeda kale mala socotaa adiga inaad tahay gabadha u qurux badan aniga aan la kulmay. Hana ka fikirin hurdadeeda, waan hurdaya, okay?
Waayahay, ammaan ayaan u qaadanayaa arrintan inay tahay.
Okay, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
May, u kaadi. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay dood ka bilaabato, doodaasoon weligeed aanan dhammaanin. Marka macsalaamaan ku dhihi lahaa.
Okay, bye, habeen wanaagsan.
Bye, habeen wanaagsan.
Ha dhagdha tartiib ya.
Marka hore you have istoosinga.
Ah, kaas sheena sheena.
Intaan ka badan miyaan isdiyaarinaa?
Fiiri, sheekadan dhabta inaa ka dhigtiina la rabaa, kaftankan oo meel iska dhigtiin may kastaan.
Aniga waxaan rabaa xiriirkan inaan si wanaagsan oo qurux badan aan u fahmo. Adiga Kaajal maalmahan waa isu soo dhawaanaysaan oo waa isfahansantihiin, soo maahan?
Haa.
Qoftaas waa ka heshi maayna garkay.
Hadda waan dareemaa.
Labadiina wax ma
Maya.
Oo waxaas miyaad kula talinaysaa inuu sameeyo?
Naga aamus yaaqay adi.
Teeda kale, runta haddii aan kuu sheego, gabadhan aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay. Wax walboo niyaddeeda ku jirana inaan u sheegto ayaan diyaar u ahay. Gabadh noocan oo kalena weligeed mala kulmin.
Oo micnahaaga gabadhaas waxaanan annaga ku dhihi karin miya adiga ku dhihi kartaana?
Haa, sababta iyada makaan la joogo ragga way dareentaa, iyada makaan la joogtana aniga dumarka waan dareemaa. Dareen noocaas ayaa labadiina naga dhexeeya, marka dareen cajiib ah waa.
Yaa oo hadda waxaanba sheekadaa u fahmay gabartaas sirtaadoo dhan ina faraha u gelis mayno.
Haa, maxaa yeelay hadda gabadhaas waa saaxiibadeeda, ma aniga jeceyl u bandhiginayo waa may soo ma?
Waaw, wixii aan kaa rabnay hadda ayaad samaynaysaa, wiilkayga.
Oo meesha anigaa joogo qof isoo fiirinaysa ma jirto miya?
Xaqaagu dood saasaa lagaa rabaa.
Oh jay, na wax isku daydad ma barabtid miya?
Okay, haddaan isku daya waxaan ukaadayaa. Qoftaan way carab dheer tahay, mise anficayno.
Bye bye.
War naga tagaa lagu dhayba.
Igaarkayga.
Aniga siday ila tahay qofkan wax baa u qarsoon.
Maya, wax u qarsan ma lahan, waxay ila tahay gabar kale ina
In siday aniga ila tahay wiilkan gabar ayuu ka helay oo aad iyo aad ayuu u jecel yahay.
Kabacdina?
Kabacdina wiilka haddii uu gabar jeclaado waxay danta ku qasbaysaa waxay gabadhaas jeceshoo dhan inuu jeclaado. Micnahayga everything waa inuu ku qaataa. Adiga waad og tahay markii hore aan aniga xabadeyda aan isbaranaynay rafaad iyo silic fara badan ayaynu soo marnay. Ugu dambaynna waad ogaad xaaladda markay xumaatay in jacaylka gadaal ayuu ka yimid, isfahankana wakhti dambe ayuu soo dhacaa. Marka isfahanka waa u dambeeya, adigaa ku mashquulin oo keliya. Bye bye.
Beentaada maan isfahamka gadaalaska imaaday, qoftaadana waa ishaystin, laakiin hadda Kaali inta
Oo sheekadiin waaba ku caajisan kala wada.
Waan ku salaam, maama qaali.
Haay gabadheeda, muuqaalada aad iga soo wacayso lacag soo lagama jarana mise waa free?
Maya, waa free.
Waaye haddii uu muuqaalka free yahay, wicitaanka caadiga maxaa lacag saa'id lagaaga goosanaa? Midaasaan ku weydiiyey.
Gabadhayda maxaad warka ugu laalaabaysaa? Runta maa u sheegtid wixii jirna aad u caddaysid.
Ii sheega bal, maxaa jiro?
Gabadheedii waxaan rabay inaan kuu sheego, qof saaxiibtay ayaa jirta, wiilkeeda naagta qaba wuu ka dhintay. Marka ka waranba haddii aan kugu baleemiyo? Waxaana hubaa qofkaas haddii aad heshay gabadheeda farxad inaad ku noolaanayso, waan ka hubaya, aamin.
War warkaan maahan, Warkii kale ma u sheegtay?
Maxaa waa ahe?
Sug bal adi sheekada haddaan rabaa inaan u bilaabay. Ninkaaga hore naa kale ayuu guursaday.
Asaga mar labaad miyuu guursadayna? Weliba sidan dhaqsida ahaa.
Saas darteedaba kuu leeyahay nin kale waa inaad guursataa, sababtoo ah waxaa taa inaad tusta ayaa rabaa ninkaas xun, isaga waa guursaday.
Hooyo, tartan maahan in qof la guursado, soo lama socotid?
Gabadhayda caadi ma tiido?
Haa, waan fiicanahay. Wax yar kadib ayaan idin soo wacaya. Okay, bye. Halo, kii wuu aroosi raba.
Haye?
Jay, waan ka xumaa xilligan inaan ku waco.
Don't be silly.
Laakiin aniga aadaan u murugsanahay, bax tiishka ii soo qabo.
Okay, hadda anigaa kuu keenaya. Laakiin marka hore ii sheeg, maxaad la murugsan tahay? Dhibka qoftaas aniga way iga fogaatay sooma, haddana murug ima hayso.
Bal ka waran furiinkan 6 bilood ayaa ka soo wareegatay, asagana waa uu guursanayaa.
Ee dhib malaha, naagtaas koley wax badan isma qabi doonaan. Wuxuu ku xujayn doonaa hooyadeeda waxay qabato qabo, een walaasheeda dharkay xiratoo kale waa inaad xirataa.
Aniga dhibkay haysta muxuu yahay? Maba aqaanaba, waxaan u murugsanaa.
May, adiga waxba kaama qaldano.
May, waayahe, qof dhib badan miyaana aniga?
May, adiga xataa qof talent leh.
Maya, waddo qaldanaa ku socdaa umaleyna.
May, adiga wadda qaldan kuma socdo, wadda saxan ayaad ku socotaa.
Waayahe, qof maxaan u heli laahay?
Goorma?
Sababtoo ah ninkaa kala tegna waa hadda wuu guursanayaa soomaan. Aniga maxaa ii diiday inaan guursado oo nolol cusubna aan samaysto? Ma waxaan sameeya ma aqaani sitiishka. Raggiina arrintan inaad fahantaan maba laga yaabo, sababtoo ah idinkoo 70 sano jiro haddii aad guursataan xataa ilma ayaad dhalaysaan, laakiin anaga wey.
Aha, laakiin waxaad ogaataa uurkaas uur caadi maahan, bacrimis waay. Yaa akhi, adigani waxyaalana macin lahayn ka murgaysaa, laakiin ooyinta soo maaha aad iyo aad baad ugu qurux badan tahay, caadi ma tihid.
Naga dhaafno.
Ciyaar miga waa iga dhab. Aniga haddii aan kuma leen adiga ma aamusa leen soo maaha?
Beenaad sheegaysaa, si haddii aamusa ayaa waxyaabahan iigu dhehaysa.
Okay, aamusinta haddii aan rabo sidaan maahan, laabta waa inaan ku geliyaa. Kaale laabteeda soo galo.
Iga raali noqo, finaanadaada dhan wada diifaan ka dhiga.
Yaaqay, dhib ma lahan, adigale waa ku barya ii aamus. Okay, aamusnaanta igu kaalmee.
फिर से, फिर से,
फिर से
फिर से फिर से
फिर से।
Adiga sidaana u hurdaamaya. Marka hore si tartiib tartiib ah ayaa hurdada iskaga raadinaysaa, kadibna si toosaad u hurdaysaa. Anigana sidaasoo kalean kuu jeclaaday. Marka hore si tartiib tartiib ah, kadibna si toosoo ila tegay jecelkaaga.
Hadda le waa culays isoo saartay.
Culays ma idhahda?
Ahaa, maadaama ay dhahdo waa ku jeclahay, waa inaan jawaab ka bixiyaa.
Haye.
Waa ku jeclahay, jawaabteedana waxa waaye waa ku jeclahay oo keliya. Anigana sidoo kale inaan ku dhaho.
Waayahay, dhaheenoo tookadaada waaye.
Ee xoogaa aan fikira, fursad sii.
Oh no, waa la gacan gala. Hooyo, aabbo waaye. Yaa Maxaan sameeyaa?
Lee, aawe. Aawe, jooga.
War Teleefonka iga soo wacayaan, guriga ma joogaan kaadi.
Iga tag.
Waan idin salaama dhammaantiin.
Gabadheeda soo ma fiicnid? Timahaaga fiiri, rafraf camal waaybe.
Maya hooyaqay, waa iska caadi.
Bal fiiri indhaheeda, waxaa moodaa xalay oo dhan inay soo jeeday.
War adiga mar walba maku fahansiinaa. Hadda habeenay joogaan, 7 saaci barna waaye, weli ma aysan jiifan, soo ma aragtid?
7 saaci bar oo habeennimaa?
Haa, 7 saaci bar waa.
7 saaci bar. Saacaddan gabadhan maxay raashin ii siisay? Oo gabadheeda waxay ila tahay waxyaabo badan noloshaada inay iska bedeleen. Bal gadaashaada fiiri hal mar.
Waa ku salaamay hooye, micnahayga Kaajal hooyadeed. Adeer, adigana sidoo kale waa ku salaamay. Sweetie, adigana waa ku salaamay. Ah.
Adiga kumaa tahay?
Aniga waxaan ahay Jay.
Waad mahadsan tahay maadaama aad nala hadlayso. Maxaan kuu samaynaa wiilkayga?
Runta haddii aadan sheego, aniga waxaan rabaa gabadhiina inaan guursado. Wayna fiicnaanad adinka haddii aad halkan timaadaan, arooska ayaan ka wada hadleen, kadibna arooska ayaan diyaari lahayn.
War adiga yaa ku dhahay reerkayga waxyaabahaas u sheeg?
Maxaa dhacay? Gurigay diyaar umtid miya?
Guurkaaga ma waxaad igu soo bandhigaysaa reerkayga hortooda? Anigaba ima dhihin hadalkaas.
Ah, waad saxan tahay. Waxaadna ku saxan tahay. Aniga jaceylkayga ilaa iyo hadda kuma soo bandhiganin, xataa qorshe ma sameyn oo jaceylkayga aan ku soo bandhigto. Adiga daqiiqada kor waxaad weydiisay ma ii jeceshahay? Jawaabta ma kuu sheegaa? Waa sidaad adiga hore u sheegtay, jaceylka tartiib tartiib ayuu u bilowday, kadibna jaceylkaas wuu igu saqa. Kaajal, diyaar mu tahay wax walbaad adiga leedahay anigana kula qaybsado?
Gabadha maba jawaab hooseysa wax jiraan.
Asxaan samey, afkaada leh mar iga
Okay.
Ee hooyadaada maqleyno, haa ayay kaa sugaysaa.
Anigaa idinku soo celinaya.
Yes, no, waa laga yaabaa.
Oh, waa inaa isdejiyaa.
Aye baby, so okay ma tihid?
Jay, waxaan u malaynaa arrintaa inaan ku fududaano. Marka waa inaan fikiraa marka hore, waqtigaan ku fikiraysay.
Okay, fikirno.
Yaaqi, aniga daacada iga tahayno. Adiga hadda arrintan aaday kuula wanaagsan tahay, ilan familka ayaad dhexgelaysaa, soo maahan? Laakiin arrinta sidaas maahan, waa ay ka duwan tahay. Labadeena nolol wadaagi rabno.
Ha, laakiin aniga waxaa maqlay labada qofood markay xiriir rabaan, xiriirkaas wuxuu ku dhismaa labada famil inay kulmaan.
Jay, adiga su'aal walba jawaab ayaad bohaysaa miya?
Ha, lagu qasban yahay.
Yaaqi, arrintan inaa fahantay isku day, ilan waa la socotaa, mar dhow ayuu furiinkayga dhacay. Marabo mar labaad inaan furiin iyo waxyaabahaas la kulmo. Waa inaan ka fikiraa marka, marabo deg deg.
Okay, haddii ay sidaas tahay isma guursanayno, wada noolaasho ayaan ku wada noolaynaa.
War taas Macquul maahan, familkayga ayaa kabayga siinaya, marka ma samaynayo taas.
Waayahay, hadda ma isguursanaa?
Maya Jee, iga dhaaf.
Okay, maxaan samaynaya? Ii sheega, waa wareeray anige.
Maxaan samaynaynaa mataqaanaa? Labadan waan wada hadlaynaa. Xagga fadhiisa adiga, anigana meel dheeran ka istaaga. Haa, meeshaanan istaaga. Waan wada hadlaynaa oo keliya, wax kale ma samaynayn.
Okay, we just talk only.
Haa.
Labadeena waan isguursanaynaa. Markaan isguursano kadibna adiga shaqadaada waad aadi kartaa, fasax ayaad u tahay.
Oh, naxariis badanaa yarka. Aniga ma u malaynayninba arooska kadib aniga fasaxaaga inaan u baahanahay.
Ya, laakiin sheekadan aniga kama helin.
Ah.
Teeda kale waxaad ogaataa guur kadib aniga ma kugu xijeynayo, waa inaad noqotaa sida aabay oo kale.
Yaaqay, 2 daqiiqa isiyaan ku dhaha, arrintan waa ka soo fikiraya.
Okay, diyaaraan ahay, kasoo fikir.
Maxay dhahday?
Kasoo fikiraan ku dhahay.
Ma fahminba.
Okay, aniga sheekadan maba rabin inaan kuu sheego afkayga.
War naga dhaafno, ciyaar inaad ka dhigata ayaad rabtaa arrintan.
May, aniga ciyaar kama dhigana. Hadda labadeena isma aanan guursanin, haddana waxaan u dhaqmaynaa sida loo qofood isguursadoo kale. Haddii aan isguursano labadeena maxaa naga dhex dhici kara? Ii sheeg. Sheekadaas ayaan fahmilaa ilaa hadda. Guurkeena ma dhicin, buuq ayaan bilaabnay iyo dood. Maxaa waay sidaan? Ya, aniga koley waxaa igu ballan ah inaan kuu noqon doono nin aad iyo aad u wanaagsan, adigana farxad geliya ee.
Ballan ayaad iga qaadaysaa, ballantaas micnaheedu ma fahansan tahay horta? Adiga qaadid ma xume.
Koley aniga ballanta micnaheeda ma fahansan, laakiin waxaan ogahay ballanta inaan ka soo bixi doono, waxaana ka soo bixi kara qofka jecelhaya. Micnaheeda waxaan ku wadaa sida anigoo kale. Aniga waxaan ogahay aroos ka hor dadka inay cabsadaan. Taasi waxaa sii dheer dadka arooska soo maray inay cabsi badan yihiin. Haddana waxaan dareemaa adiga inaad cabsanaysid. Runta haddii aan kuu sheegana, aniga xataa waan cabsanayaa, laakiin cabsida meel marka la dhigo hal mid ayaan kuu qaban karaa, taasna wax kale maahan, gacantaada inaan qabsado, mar walbana garabkaaga aan ahaado.
Haa.
Haa maad idhahde?
Haa.
Okay, aniga haa waxaanu fahmi karaa adiga diyaar noo tahay inaan ku guursado. Haye.
Haa.
Okay, laakiin xoogaa waxaan dareemayaa anaga go'aankan inaan ku degdegnay. Ma loo baahnayn sidaan u fududaano.
Run ahaantii arrintan xaqiiqadeeda cid sheegi kartaa way raatee ma lahan. Arrintanna waxaa la ogaanayaa waddada guurka markii la qaado kadib. Waddadaas wax walba ha iga horeeyaan, balse waxaan rajaynayaa adiga mar walba garabkayga inaad taagnaato.
Yes.
Aha, aniga hore ayaan kuugu sheegay, wax weyn uma baahni, waxaan u baahanahay qof inuu garabkayga mar walba taagnaado.
Yes.
Yes, maxaan u qaataa marka inaad mar walba garabkayga istaagaysaa?
Yes, waxaad u qaadataa mar walba aniga garabkaaga inaan taaganahay, ma laga yaabo inaan ku cidleeyo. Marka anaga go'aan waxaan ku gaaran inaan isguursano.
Oh my God.
Wow, that is in wonderful, wiilkayga. Go'aan wanaagsan ayaad qaadatay. Kala laabtii geli, waan kaaga hambalyanaya, aan ku hambalyanaya, hambalya ayaan ku leeyahay. Go'aanka ugu fiicnaa abid hadda ayaad qaadatay.
Mahadsanid.
Gabadheedii aad iyo aad ayaad umahadsantahay, adigana hambalyaan ku leeyahay. Ya, war hedhe, maxaa kugu dhacday? Oh, intaanna maxay tahay?
Maya yaakhay, markii ugu horeysa waa igarkay istilaabo fiican qaaday, hambalyan ku dha igarkay.
Marka ugu horeysa.
Absolutely fantastic. Ina fariisiya marka arrintaas samayseen waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Anigana farxadda maanta aan haysto horay mid ii soo martay maaha, waxaan ku qiyaasi karnaa habeeraatee ma jirto. Wiilkayga Jay, maadaama aad adiga gacanta ku dhigto, waad ku mahadsan tahay gabadheedii.
Aabba, naga daahayno.
Tartiib, waa caadi, waa caadi, tartiib.
Horta Si fiicanaa ula socotiin aan umalaynaa dhaqanka meeshaan yaala iyo dhaqanka Indiyaal inas kala duwan yahay.
Hay.
Marka waxaan ku qasbanaa airportka inan aadno aan reerka soo dhaweyna, saasaas maaha mase wax kala
Absolutely, waan israacaynaa, waan soo dhaweynaynaa, meeshana wada keenaynaa, wax weynna maahan.
Haa, waalidiinteeda waxay sugayaan sodog iyo sodoh in ay la kulmaan, micnaha dadkay xididka la noqon lahaayeen. Arrintan waxaan jeclahay si weji ka weji ah inaan waalidiinteeda ugu sheego, wax walbana aan kala dabaro.
Gabartay, mid aan ku weydiiyo, unuka maana diyaarine mase ii kaa soo diyaarine?
Tartiib tartiib.
Way imaadeen.
Ya, maxay hooyada jismi ah?
May, jiis ma ahan, laakiin way baashaalaysaa maadaamay dibadda soo aaday.
Gabadhayda.
Waa arrin la yaab leh.
Kaale macantadeeda.
Hooyo macaan. See tahay?
Gabadhay, see tahayna?
Waan fiicana hooyo. Aabbo. Waan fiicana aabbo. Abaayo.
Ii duceeya.
Waa ducaysantahay, waa ducaysantahay.
Intee ka barata waxyaabahan?
Googlahano. Oksalaam sweetie.
Waa kaa qaaday.
Run ahaantii wiilkan wiil khatar waayaa ku dhaa, looma gali karo.
Hadda ma socnaa?
Haye.
Ugu dambeynta gabadheeda waad guursatay, soo maha?
Hooyo, adigana waxaa doonta ma iskaga hadlaysaa?
Soo ma jeeda aabbaha kanoo ii soo iibiyey.
Haye.
Waa beela. Dareebal moo leh miyaa ninkan?
Meeshaan qofka baabuurka asaa wato.
Ee ani waxaas dhahay dareebal qaasoo leeyahay oo weliba khatar ah.
Weliba afar gaari aa ii dheer.
Baabuurtaada noocyadee waay?
Hooyo.
Hooyo.
Yaaqay, gabadheedu waa iska kaftamaye.
Mashquulka ma laga roona?
Maan soconno.
Haye.
Maxaa dhacana arooska sidai dahay dhaqankan looma dhigaayo miya? Waxay dharkana soo xirata walaal.
Marka la isguursanayo dhar kale ayaa la xirtaa. Maxay tahay dharkan caddaanka oo la xiranayo?
Arooska laba nooca loo dhigaayo, midna hidde iyo dhaqan, midna noocan.
Sida hidaha dhaqanka loo dhiga may dhahday waaye aawo huruudi, cilaansaarkii, dharkii arooska, intaasba uma jeedo. Marka beenta iska
Hooyo, waan ku baryaa, naga dhaafno.
Innaba caadi ma tid gabadhayda.
Gabadhaydii, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay mar lamaad weliba adoo guursanaya.
Hala guursada ceeb ma ahine. Aawahe guurka alaabta aan ku naqaanay, tan guurka ma tilmaami karno.
Wow.
Ya jay yaqi.
Caadi ma
Naga dhaafno.
Waa idin salaama dhammaantiina, sideetiin?
Jay, halkan maxaa ka soo doontay?
Lama filaan ayaan kuu waday. Waxaan rabay dhammaanteena maanta inaan wada qadeen. Haye, maxaad ka leedihiin?
Beelo.
Dharka arooska in lagu arko ma fiicna gabadha intuusan arooska dhicin ka hor.
Really? Kaale, dhaqanka cusub xaggee ka keenteen?
Taas waa dhaqankeena.
Okaada adiga.
Sababtoo ah annaga dhaqankeena kuma jirto guurka ka hor wiilka inuu gabadha la kulmo.
Naga dhaafee gacaliso.
Mar wala labiskaaga diyaar waaye.
Orod, dharkaada diyaar waaye.
Qofkan madaxooba iga gale.
Kaale, habarta mar walba hadalka maxay igu xumaysaa?
Sababtoo ah adiga ayaa hidaha iyo dhaqankeena ku ciyaarayo. Micnahayga waadba fahmi la'daa waxa uu yahay, sidaas darteed.
Okay, hadda waxaas ka gudub, laakiin maanta runta haddii aan kuu sheego, inaba caado ma tihid, aad baad u qurux badan tahay, kaal iska arag aad tahay.
War ka joog, maxaa samaynaysaana? Reerkayga ayaa halkan joogo.
Haddii ay joogaanna?
Ee ceeb waa ina hortooda waxyaabahan inaan ku sameyno, laakiin adiga maxaan kuugu sheegaya? Waxyaaba ma u fahmaysida, ilaan qof dumar gurigiina ma joogto.
Adiga.
Yaqi jay, iga raali noqo, waan ka xumahay, ma rabin inaan sidaas ku dhaho.
Mame, waad ku saxan tahay.
Marna kuma fikirin dhar noocan oo kale inaan xiran doono.
Waan ka xumahay inaan u sheegay ayaan rabay, laakiin jaanisan ugu sheegay ilaa iyo hadda ma aanan helin. Waxaan ka fikirayaa qaabka aan labadaad aabo ula kulansiin.
Dhib ma lahan, aniga waan dareensanahay. Adiga waxaad dhib u aragtaa familkayga iyo familkaaga.
Ah, maya, sidaas maahan jay, inaad ifahantay isku day.
Waa la yaab, adiga waxba ii sheegeen ayaan ogaaday waxa niyadaada ku jiro. Wax walbana aniga waan dareemi karaa, ileen dumar gurigeena ma joogaan. Soo sax ma hadalkayga?
Jay, waxay
Okay, waan baxay aniga. Mac salaama idin dhihi lahaa.
Maxaa ku dhacay?
Asaga xataa dhar ayaa lagu cabiri rabaa, taleefon ayaana loo soo diray hadda.
Taleefonka markuu soo dhacay maxaan u maqli weyne? Haa, wax macquula silent inuu saarnaa.
Aabo, aabo, 500 baan waaye, qaal waaye, iska sib.
War casri waaye, iga leexo.
Xilli aroosaa lagu jiraa, waxaan in la qaato looma baahna.
Anigaba ma rabi, laakiin waan isku fiirinayo keliya.
Ay ay, se qurax badana lagu naashnaashayaan ku dhahay, kaaliska arag. Mininkoo meelaan ku yala kaale sugaaqay gobol yara kaa dhiman aan ku dhammaystiro. Okay, waay kana beelo waay.
Absolutely, wiilki waa kana, wuxuu ku soo baxay qurux low.
Igu dilata.
Waa kala kacsanta, waa maasanta, adigna iska baxya.
Haa, mahadsanid.
Waa dhammaatay.
Horta fiiri igarkayga si lagu labis waxaa lagaa rabaa.
Labis maahane, xoogaa naashnaash yaraa u dhiman ku dar yaakh.
Maya maya, of course, wax walba okay waay.
Okay, waa dhammaatay, bes sidiisaan ku kaxaynaynaa.
Haa, sidiis in lagu kaxeeya waay, sababtoo ah dhaqankii hidaha inaan ilaalinana wax meesha ku jiro waay.
Dhaqanka hidaha waay, wad wad sawir.
Run ahaantii aadaad u mahadsantihiin. Anigana si xad dhaaf adinaan jeclahay, wax walba ayaad ii qabataan.
Horta igarkayga xaaladaha okay ma tahay? Dhib ama jira ii sheeg.
Maya maya, dhib ma jiro.
Iga dhaaf yaaqay, kule wejigaaga waxaan ka dareemayaa inaan noo sheegtida kuran ilaan dhibkaaga dhibkeena waay, waalidiintaadaan nahay waran he.
Koley Kaajal faamilkeeda markaad la kulantaan wax walba okay ay noqon doonaan. Isdejiye marka.
Waa siduu adiga aabbaha kuu sheegay, dhibka adiga aad tabanayso dhanna soomaan waa la xalinayaa, annagaa xal u keenayna. Walwalka faraha badan iska daa, hawsha dhagdhag bay noqonaysaa.
Okay, waad ku mahadsantihiin.
Hay igaarkay, tartiibtaada ya saaxiibkayga maakiyo.
Haye.
Dhibka dhan xaggeenasba ka jiraa, ka waranaya.
Horta adiga ma la socotaana xiriirada waa sida xiriga cangirigoo kale.
Haye, waa sheeko cusub, hore uma maqlin.
Run ahaantii dadka waxay isku dayayaan xarigaas inay jiidaan. Xarigaas marka jiiditaanka laga badiyana wuu go'ayaa.
Si kastoo la jiido booskiisa waa in lagu soo celiyaa.
Waa saxan tahay, hadda ayaad fahantay xiriirka micnihiisa.
Haa, laakiin xarig haddii zaa'id loo xirxiro robot xataa ma furi karo, soo mogid?
Markaan soo bixinaa idin dhahay alaabo fara badan waa inaad soo qaadataan, balse idinka waad iga diideen. Madax adeegana
murugta iska dhaaf.
Waxyaabaan maxaa waaye?
Waa maalinta ugu horreysa maha oo wiilka reerkiisa aan la kulmeyno. Alaabo badanaa soo qaadna marka.
Waxaan rajaynaa in uu ka heli doono.
Fiiri, kana ka mid ah. Beela soo
Waa beelo.
Ee alaabta kalena tusi.
Sidoo kale saarigan waxaa uu talagalay wiilka hooyadiis inay xirato. Soo beel maha gabadheeda?
Idinkoo dhan waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego.
Haa.
Noo sheeg.
Noo sheeg.
Familka J famil iska caadiya maahan. Asagana waa ay korsadeen, macnaha xiro ayay ka soo wateen. Run ahaantii labadiina oo kale lamaano normala ma ahan dadkaas.
Waa suuragal.
Micnahayga reerkaas reer midaysan waaye ayaan ka wadaa.
Reer midaysan may dhahday? Beela waay, soo uma jeed gabadheeda, annagaba reer midaysan inaan nahay.
Hooyo, maya.
Hooyo, sidaas kama wado. Reer midaysan macnaheeda waxa waaye labada nin ayaa ku heshiiyey inay wiilka koriyaan.
Shidaante.
Oo, taas micnaheeda waxay tahay wiilka hooyo ma lahayn, labadooda ku heshiiyey inay isla korsadaan, soo maaha?
Saas la iska dheh.
Hooyo.
Caafimaadkaada soo ma fiicna?
Maya, waa fiicna xoogaa, laakiin waa arrin laga murugoodo. Hooyo la'aanta ma fiicno.
Murugo maahan hooyo.
Waa murugo.
Waa wax iska caadi ah.
Haa, runta, waa murugo.
Waa ka naxay.
Naga dhaaf hooyo.
Aha, haddana waa ku farxsan yahay, soo maaha?
Hooyo, waxaan u malaynaa inay imaadeen. Waa idin barya, caadi iska dhigaya. Hooyo, adigana tartiib u fadhiiso.
Alaabtan naga aruuriya. Ha ilaalaa.
Naqsiha abay, alaabtaa naga totoosi. Aha. Hay, maxaa waay kursigan? Xaggee loo wadaa?
Meeshiisa iska dhiga.
Sidee wax u jiraan yaaqay? Waxa la fahansiiyo.
Macnaha cidahan ka soo qaadanay sababtoo ah kuraas fara badan annaga ma qabno, marti fara badanna way imaanaysaa sababtoo aroos ayaan qabnaa.
War wad aroos a ka hadlaysid? Anuga kan qaadlana Allahi intaana keenay, maxaa dhacay?
Okay, waa mahadsan tahay, iska baxle mar leena.
Hay hay, waa.
Aabba, waxaan tawal way ka wen yihiin, waa soo gada soo maahan? Kuraastan waa qaali.
Discounti 60% la soo sameynaya.
Beentaa waay hooyo, 80% xataa ma laydinkaga gadanayo.
Gabadhayda, maxaa ku hadlaysaa? Waa ujeeddaa soo uu qurux badan yahay.
Aniga ma way cajibinin, ka waranhe. Oo waa la gacan galay, way imaadeen u malaynaa. Dhaqsida alaabtan kala toosiye, anaa ka soo furay albaabkii.
Okay.
Soo istaagay, soo jeed.
Qabaha adiga si fiican u Haye, soo jiite, si fiican u jiid.
Soo jeede. Adigana garan gabadhayda.
Maxaa waay adiga?
Gadaal iska Soo jiid.
Soo jiid. Dhaqso wad.
Haye, soo dhawaadahe, guriga waa gurigiina. Hooyo aabba iska barta, hooyo aabba idinkana iska barta. Michael iyo Krisha la kala lahaa.
Waa salaaman tahay.
Waa kaa qaaday.
Anigana waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
An Krishna lidhaa gabay salaam.
Waa kaa qaaday. Salaantana intaas lee noogu ekeeya, looma baahna wax kale.
Idinka hor ali fariista, bal soo socdaya, soo dhawaada.
Haa, fariista, fariista. Maxaad u taagantihiin?
Hay, hay, hay.
Adigana fariista.
Fariistahe.
Waa dhammaatay, hay.
Qoftan waa walaasha iga yar.
Kaa qaadi gabartay, tartiibta.
Waa salaaman tahay.
Waa kaa qaadaya.
Waan ku faraxsanahay maadaama wiilka si wanaagsan aad soo karseen.
Waxay ka wadaa aad iyo aadaan ugu faraxsanahay aragtidiina. Aad iyo aaday ugu faraxsan tahay.
Haye, hadiyad yareed inaan siinaa rabnaaye, bal yaa waa u geynahayaa. Waatana hadiyadan yar ayaan idinku talagalnay, marka inaad naga guddoontaan ayaan rabnaa. Waa isa soo kalifnay, yaa naga guddooma, hanagu xumaynina.
Mahadsanidin, maadaama gabadheeda hadiyad qurux badan aad u keenteen. Run ahaantii waan idiin mahad celinayaa.
Ahay, saas weeye.
Annagaba haddii ayaan idinku
Wiilkayga kaala bal hal mar. Ina fariisi bal.
Oh, mahadsan.
Thanks, aad baad umahadsantahay yaa.
Ma furi karnaa?
Waa furi kartiin, waa iska caadi.
Hadda arkeenaa midkay dooqiisa noqoto.
Ahay, beelo weye, dhaxanteenu ku hur aha, sariirteenu saarana iska daa. Ya go'aan caadi ahayn waay.
Solo nuuroyle.
Aad buu u qurux badan yahay run ahaantii.
Habeenkii luugtas ku fiican yahay weliba.
Dhaxanta lasaga dhigo.
Arooska waxaan qabaqaabinaynaa 25-ka.
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay guurkan inuu dhaco. Teeda kale, guurka hore gabadheeda dad fara badan ayaa imaadeen, meeshaasna buuqa laga sameeyey, reerkeedana way imaa waayeen. Balse hadda waxaan rajeynaya reerkeeda arooskan inay kasoo qayb galaan. Hindi hadduu ka dhici lahayna problemka wuuba sii badan lahay.
Hasiiba tama xume, horta dhibku muxuu yahay isla ogaanay, inaan ogaanaan rabnaaye.
Oo dhibka ma tiri? Sideen kuugu dhib male, anaa ku sheegaa. Gabadhan aad u jeeda guurkeeda markuu dhacay, adeerkeeda 25,000 ayaa siiyey. Haddana wuxuu dhahay 25,000 hadda miyaa liiga rabaa? Teeda kale waxaaba kasii daran, abtigeed waxaan siiyey makiinada raashinka lagu kariyey. Haddana muxuu dhahay mataqaanaa? Makiinada way iiga dhuntay. Hadday ka dhuntay maxaan u qaban karaa? Dhibaatada taasay ka taagan tahay.
Hooy, waxyaabahan maxaad uga doodaysaana? Haddii aysan hadiyad keenin waa iska caadi.
Taas siday ku suurtagalaysaa? Qof aroos u socda gacmar miyuu Sidee wax u wadaa gabadhayda?
Haddii la iska dhaafo ka waran?
Kuwa arooska soo diyaari liisay keenegno. Haa, waa kay, fiiriya liiskan. Kole inaa aqbalaysiina ila tahay, liiskanna idin anfacayo. Fiiriya si fiican oo loo arko.
Fiir, jibsiga soo qabo balhan mar.
Bas waa kaas.
Hoo, cun.
Waa mahadsantahay, goosal aan ahay. Hahay.
Labadiina cunuga yaa si fiican u daryeeli jiray? Macnaha yaa ogaa jiray xaaladiisa oo ka warqabi jiray?
Ya, maxay tiri? Shifa, shifa, tartiib. Ya, qof miyaa bilowday? Tartiib, tartiib. Ah, neef qaado, neef qaado. Ah, tartiib. Ah, qaado, qaado.
Bas ay
Okay, tartiib. Okay, sugtay, fariisa marka. Hay.
Haddaan fahmay, bidaaraha cunug soo koriyay yaa wax kale ma jiraan.
Waxa si la yaab leh haddii ay ku bilowdaan run ma wanaqdaanba, gadaal ayay been ka noqdaan wax walba, wayna isbedelaan. Ma aqaana sababta waxay tahay.
Hadda ayaan ku fahmay waxaad ka wadaa wax walba maxay u qaldamaan marka hore haddii ay wanaag ay ku bilowdaan. Soo sax ma hadalkayga?
Waa saxan tahay. Nolosha mid fudud maxay u noqon weysay? Wixii wanaag ku bilowdana wanaag inay ku dhammaadaan maxaa lagu diiday? Bas iga jooji aabbo. Adiga qarashka arooska waxba ha ka fikirin, inaad isku murjiso looma baahno. Aabbo, aniga iyo Jay ayaa qarashkao dhan mas-uuliyaddiisa qaadayno.
Gabadhaydii, adigoo lagu guursanayo lacagta sidee ku bixinaysaa? Aniga middaas kaama oggolaanayo, aniga ayaa bixinayo. Gabadhaydii, lacagta aan aniga hayo waxaan u qorsheeyey inaan idinku guuriyo adiga iyo walaashaada.
Haddana qorshahaaga ayaan kaaga ciyaaraya maadaama aan arrintayda dabarayo.
Yaakhay Gabadhaydii, sidaas inaad u hadashid looma baahna.
Aabbo, waan ku baryayaa, arrintan aniga iyo Jay inaan ka soo baxno noo ogolow, ilaan annagaa ballantaas qaadnay. Mideeda kale, qarashkaaga waa uu kuu baaqanayaa soo maahan? Dhibna ma arkaysid.
Sheegi lahayd arrintaas. Wax walba aad samaynaysidna wax fiican maahan, waad ku qaldan tahay.
Keliya waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta arooskayga dartiis aan qof walba ula dagaalayo maxay tahay. Aniga maxaa la ii cilcilayaa? Ii sheeg bal arrintaas.
Adiga run ahaanta waad saxan tahay. Anigana maanta waxaan dareemaya arooskayga koowaad problemkan oo dhan maba arkin, laakiin arooskayga labaad anigoo dhan waxaan noqday wada problem. Oh, I'm sorry, waan ka xumahay. Micnahayga aniga sidaas ma ahayn.
Wow, aniga waxaan ka fikirayaa arooskayga mid qurxan inuu noqdo, balse ninkay guursan rabo wuxuu ka fikirayaa kiis hore inuu mid wanaagsan ahaa.
Yaqay, waa kuu sheegay hadalkayga sidaas ma ahayn. Waa ku badaya inaad fahantid, isku day. Ma diidani dhibkoo dhan familkaaga inuu ka socdo taas, laakiin micnaheed maahan aniga inaanan ku dareemayn ama garabkaaga aanan taagnayn. Wax walboo jeceshaha waan dareemi karaa, ifaham baa ku badiyaa.
Runtaa miya? Aniga waa i dareensantaa miya? Dareenkaygana waad qadarisaa, soo maahan? Haddii ay sidaas tahay, hiddaha iyo dhaqanka familkayga maxaad u fahmi laadahay? Maxaad iskugu dayi weyse?
Ma intaasoo keliya? Aniga ma isdheen waxyaalahaasay ku murgi doontaa.
Maxaan uga murgi waayey? Ii sheeg. Arrimahan oo dhan ayaan ka murgayaa. Iska ilow yaaqay waxyaabahan oo dhan.
Iska ilow maxaad ku wadaa? Ilaa ay hadda annaga doodeenna ma dhamaanin.
Dood Ma ahan arrintan ee waa dagaal. Jay, anigii adiga dad midaysan ma nihin. Adiga waxaa ka fikiraysaa reerkaaga, anigana reerkayga ayaan ka fikiraya. Arooskana qaabkan kuma bilowdo.
Waad saxan tahay, arooska qaabkan kuma bilowdo. Hadduu ku bilowdona meeshaas ayuu kusoo afjarmaa.
Waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay wada hadalkeena inaan ka gungaarnay.
Waad ku saxan tahay. Waxaan loo baahan guuri kor wax walba inaan kansalnay.
Ma xumo.
Okay, ma xumo.
मुड़ के भी नहीं देखा मुझे एक बार, ओ भीगी सी आंखों से गया एतबार, फिर से, फिर से।
पल भर का मेहमा था तेरा मेरा प्यार हो, तन्हा ही लेंगे हम अब दिन गुजार, फिर से, फिर से।
फिर से, फिर से।
Arooska annagaa diyaarsanayna. Teeda kale dharkii hore nooga yaala aa jarjaranayna, arooskana kaasaa ku sharxanayna. Waxaa laga yaabaa arooska macaan inuu noqdo. Anaa ku dhahay duqana lacagtiisa waa u badbaadaysaa.
Aaba, waxaan oo dhan iska jooji, arooskana ma dhacaayo.
Gabadheeda, maxaa dhacayna?
Maxay su'aalaysaa? Ii sheeg balse kumarin arooskaa ma dhacaayo. Waa intaas oo keliya, waxyaabahanna iga joojiya.
Ukaadi, ma hooyada ayaad sidii cunug yar camal u canaananaysaa? Sidaada bannaanba dulqaadka ayaa kaa maqan. Haddii dulqaad aad samayn lahayd, guurkaada sida fudud ku burburi ma ku burburi lahayn. Dhallinyarta maanta jirta waxaan la yaabay, si fududaa laysku guursanaa iyadoon laysfahmin, dhaqsaba waa lagu kala tegayaa. Warkaali, idinka guurka maxaad u malayseen wax fududaa? War guurka waa mas-uuliyad la qaadaayo. Aad ayaan uga xumahay gabadheeda go'aankan qaldan aad qaadatay. Sidaadaba isdhexgalka bulshada ma fahansanid. Sidee mas'uuliyadda guurka ku qaadaysaa ood qof ku fahmaysa? Saas darteed ayaad meelaha la warwareegaysaa. Nafsaddaada haddii aadba ku kalsoonin, sidee mas'uuliyad ku qaadaysaa? Waa maya. Gabadhayda, intaad go'aan qaadan kartid waad qaadatay.
Maanta wixii ka dambeeya go'aankaada aniga ayaa iska leh. Arooskaadana meeshaan annaga rabna ayuu ka dhacayaa, waana inaad isdiyaarisaa.
Yaqi, dhaxanaa i hayso saa'id weliba.
Hadda ma dareemaysa?
मैंने सोचा कि चुरा लूं तेरे होठों की ये नमी, और ऐसे के रह जाए इस चोरी में ना कमी। तेरे सीने में मेरा दिल धड़के और रात गुजर जाए, मेरी आवारा सी नजरों को शायद घर मिल जाए। मैंने सोचा कि चुरा लूं तेरे होठों की ये नमी। रेशमी जुल्फों के झरने खोल दो, पंखुड़ी से लबों की कुछ बोल दो, गर्दन की इस सुराही से कुछ जाम छलक जाए। मेरी आवारा सी नजरों को शायद घर मिल जाए। मैंने सोचा कि चुरा लूं तेरे होठों की ये नमी।
कुछ कहो ना भी होने दो गुनाह, जिस्म को तुम मेरे खुद में दो पना, कोई चोर हवा दो जिस्मों से होकर ना गुजर जाए।
मेरी आवारा सी नजरों को शायद घर मिल जाए। मैंने सोचा कि चुरा लूं तेरे होठों की ये नमी, और ऐसे के रह जाए इस चोरी में ना कमी।
Ay atori devdas arage intas fadhiya waa dhadhamooya. Ay koran buu malaynaa inaan saaran tahay adna inta labiska fadhisaa miya shaxshaxlo shankarong. Waxaan malaynaa gabartaada inaanaba jeclaaninba absolutely.
Sidaas weeyniyo, been kuma aadan sheegin. Wax kasta haddii uu sameeyey gabadha wax jecel oo muusan qaadin.
Jacaylka micnihiisasba kasaynin maxaa suubiya horta?
Absolutely. 30 sano muddo laga joogo waa maalinta koowaad oo war saxan afkiisa uu ka soo baxo ninkaani hor fadhiya maanta. Muddadaas 30-ka sanaa run ahaantii rafaad fara badan ayaynu soo marnay. Dadka deriska aad bay noo aflagaadeyn jireen, wax allaalay waxay rabaan bayna dhihi jireen, waan u dulqaadan jirnaa.
Habe maan weliba markiin adig ku soo helinayaba ka daranba qaabkii aan rabnay inaan kuu korina waxaybana dhahanba idinka lamadiina waxaa cunugaan u qaadateen, cunugaan maxaa u qaban kartiin? Shaqa ahaysiina ma lahan. Unakana runtii ma fadhiisanin, waan dadaalnay. Ugu dambeyntiina waa ku korina, dulqaadana kugu korin, laakiin adi waa kana jecelkaa waa kasoo rarti meeshaana fadhisaa waa iska dhadhamoysaa, taas maa la rabaa he?
Run ahaantii su'aalaha ugu fara badana nala weydiin jiray waxay ahaayeen, laba nin baa tihiin, gurina waad wada degan tihiin, cunugan yar hooyadiis xaggee ka baxday, maxaa dhacay, hooyo maxaad ugu keeni weydeen, iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin waan isaga dulqaadanay, ugu dambeyn waan ka soo gudubnay. Waddanka aan ku noolayna waddan qurba ayuu ahaa, dalkeenni ma joogin, waad garan kartaa. Haa, waddan qurba marka aad joogtid dhibaatooyin fara badan ayaa ku soo wajahaya. Laakiin sidaasoo ay tahay waan ka gudbaynay, waxaan uga gudbaynay kalgacalka iyo maxabbada naga dhexaysay. Si wanaagsan oo qurux badanna waa aan kuu soo barbaarin adigana. Haa, gabadhii aan kaa rabnay inaad noo keento waa dayacdoo meel cidla aad uga soo tagtay.
Abba maa gabarta inaa ka soo tagtid maahan, walaaltinimada iyo maxabada aan isku qabno hal rabi inaa fahamtid, qiimaysid, kadibna gabadha noo keentid. Laakiin aawehe halbacaad lagula siyaabka dhigta baa wixii dhane.
Aniga wax weyn maba u baahni, kaliya waxaan u baahanahay qof inuu garab isiiyo wax walboo dhaco. Kaliya waxaan u baahanahay adiga garabkayga inaad taagnaato. Waan ka xumahay, laakiin aniga maba ka helinba waxyaabahan taleefanada la iskaga dirdiraayo. Khatar maahan no. Jacaylkaaga si tartiib tartiib ah ayuu igu galay, kadibna si toosaan kuu jeclay.
Nolosheeda inta ka harsan adiga oo keliyaan kula noolaanaa.
Aniga wax weyn uma u baahni soo maahan, kaliya waxaan u baahanahay qof garabkayga istaago.
Maxaad ku fikiraysaa gabadhayda? Gabadhayda ma la socotaa hooyadaa marka ugu horraysa oon arkayay sida hadda ay u carab dheer tahay ayay u carab dheereed, laakiin ogow aad ayaan isu jeclaan, farxad ayaan issii jirnay, marba marka sii dambaysa xiise ayaan isu qaadi jirnay. Gabadhaydii qofaad jeceshahay siduu yahay haddaad isku daya inaad ka beddesho.
Ma ahaanayo qofkaad adiga hore u jeclaatay.
Waa saxan tahay.
Mala socotaa aabbo, adiga iyo Jay xoogaa isku fikir ayaa tihiin. Aniga iyo Jay si wanaagsan ayaan isku fahanaa, sidaas ay tahay islama joogno. Sababtaas maxay tahay aabbo?
Sababta aad wadajir ugu noolaan weyseen labadiinna asiga laysoo weydiiyey.
Maxaa soo hadli laayahe?
Ugu horreyn adiga ma la socotaa labadeena markaan kulannay waxaan kulan sida laba qof iska caadi ah oo kale. Arrimahayga xataa si fiican ma kaaga sheekeynin, balse hal habeen ayaan xoogaa sheekada ku bilaabay. Wixii ka dambeeyna warqad ayaan kuu diyaariyey. Warqaddaasna ilaa hadda boost kuugu soo dirin.
Sabab? Maxaad iigu soo diri weysay?
Ma xasuusanno, arrimo kale ayaan ku mashquulay.
Aa warqadda aqri.
Okay. Dear Kajal, run ahaantii aniga kulankeena aad iyo aad ayaan ugu farxay, waxaana taas igasii farxad badneed adiga waxyaalaha aad jeceshahay. Adiga qosolka zaa'idka ah ma jeclid. Waxaad dhahdaa qosolka zaa'idka ma fiicna ee mar walba waxaa fiican qofka nolosha inaad wadaagtaan. Anigana warqad ayaan kuu diyaariyey, warqaddana kuma aanan soo diran, ilaan adiga mar walba waxaad jeceshahay in warqad lagu soo diro oo weliba boostada lagu soo dhigo. Run ahaantii qaabkaad jaceylka u fahansan tahay aniga waan ka helay. Weliba adiga waxaad jeceshahay boosta kaaryo in lagu soo diro, mana jeclid message in lagu soo diro ama telefoon qofka aad ku wada hadashaan. Mana u baahnid dadka dunidan jooga nasiibkaaga inay fahmaan ee waxaad u baahan tahay lamaano oo mar walba cidlada kaa bixiyo. Inaad raadisana lamaanaas maba loo baahno, ileen jee ayaa mar walba garabkaaga ah. Kajal, mala socota annaga wax walba waan heli karnaa, laakiin aniga ma ihi qof dhammaystiran, adigana ma tihid qof dhammaystiran, laakiin labadeena haddii aan midoon waxaan ogahay inaan noqonayna dad dhammaystiran. Ileen aniga waxaan ogahay aniga 40 inaan jiro, adigana 20 ayaa jirtaa. Psychologina waad soo bartay. Dhibkani ma ahan dhibka hadda jiro oo keliya, dhibkan waa dhib weligiisa iska socon doona. Laakiin waxaan ogahay mar haddii aan labadeena midoono dhibkaasoo dhan xal inaan u heli karno oo weliba nolosha inaan ka fogey karno. Mararka qaar adiga ayaa go'aan gaarayo, mararka qaarna aniga ayaa go'aan gaarayo, laakiin aniga hal mid ayaan u dulqaadan karin, micnihii la'aantaada ma noolaan karo.
Iga aamus. Labalabadanna iga jooji ayaan ku dhahay, kadibna ishumi.
Laakiin faamilkaaga hortooda macquul maahan. Hadda sheekadeena ayay dhegaysanayeen haddana.
Marna adiga ii dulqaado, marna anigaa kuu dulqaadanayo.
I love you. Tell me you love me.
I love you.
Mar labaad ku soo celi.
Naga dhaafno, waan ku jeclahay. Si xad dhaafa.
Anigaa kaa daran. Run ahaantii nolosha ayaa iska ah mid iska caadi ah, hadal walbana waa la isku fahmi karaa, laakiin annaga waxaan aragnaa wax noo muuqdo oo keliya. Ee hadda adiga ii sheeg, go'aan ma gaartay? Yaase adigu guursanayo?
Nin wanaagsan.
Waad ujeedaa soo maha, ugu dambeyntii waa la is afgartaa ku dhahay. Haye, anagana maxaa isku afgaranaynaa?
Haye, maxaad samaynaysaan?
Naga raali noqda, dadka aan midoobi rabno aa isfahmoonaa, wax kale ma jiraan.
Isfahankaas tartiib soo deg, soo deg, tartiib,
ku dhahay isaa ka
Haye, keenahe, waa wada hadlaynaa ku dhahay.
Waa la gacan galay.
Filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Farmlodge, Mogadishu.
Mar labaad ayay bilaabeen.
फिर से
फिर से फिर से
फिर से फिर से
फिर से फिर से।
सी लाई है संग ख्वाहिशें, फिर से फिर से।
मौसम ने बेइरादा ली करवटें, पानी में लहरों की बढ़ी हरकतें, फिर से फिर से
फिर से फिर से। कुछ आहट सी जब होती है, घबराहट सी फिर होती है।
बिन बात के सिर हंसी कुछ होती है। हाँ, क्या मिलेंगे इस दिल को नई मंजिलें।
क्या सजेगी दोबारा वही महफिलें, फिर से
फिर से।